Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo baxaya geestan iyo dalka Ciraaq ayaa sheegaya inay majkaa ku qurbaxeen dad tiradooda lagu hilaadiyey 150 qof oo madax madow, halka 200 oo kalena qooma soo gaadheen. Dadkan u kacay xaggii loo badnaa iyo weliba darka dhaawacyada kala gedisan haleeleen ayaa la biniixinaya in la isaga soo dhigay dabsi nihaabah oo ka oomaaray madal gaafayd oo ay dadkaasi ku sugnaayeen, taasoo ka dhacday magaalada Alxamdaaniya ee waqooyiga dalka Ciraaq. Laamaha nabadgelyada xukuumadda Baqdaad oo ka halceliyey waxaan soo duduucay inay meesha ku guruur beelaan dadkii meeshaasi ku dhaqnaa ama ka dharaqaamayey ayaa damuuniyey inuu halkaasi ka ogmay dab ka dhashay xasow ku bilashay bartii ay dadkani ka ceelhayeen. Arrinkan ayaa sidoo kale loo sibir saaray inay soo duduucday baaruud cirka loo ganay, taasoo ku dhegtay xadhkihii meeshaasi daadsanaa iyo dhagaatiyadii dabka qaadi jiray. Sidoo kale laamaha nabadgelyada dalka Ciraaq oo hadalkooda sii tarminayay ayaa biniixiyey in shookiga loo handaabiyey 9 qof oo looga baqa qabo inay yihiin kuwii rasaasta cirka u ridaayey. Goobtan ay wax ka dhaceen ayaa lasoo warinayaa inuu geesaasku gees walba isu baxay, tiyo ilaa hadda la yaahinayo dadka aan la ogeyn halka ay dhigeen raq iyo ruux, gaar ahaana kuwa ku hoos jira dhismayaashii isu yeedhay ka gadaal markii balaayadu halkaasi ka gilgilaastay. Haddii aynu isu xulubno koonfurta Soomaaliya, wararka iyaguna nagaga soo deedamaya dhankan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya inay halkaasi ka dhacday dabaaldeg damaashaad iyo dhasraalaq ay dhigeen beesha Warday Cali oo ka mid ah oolweynta direed ee degta koonfurta dalka Soomaaliya. Beeshan oo isugu timi doorolabale ku yaala faras magaalaha Muqdisho ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab joogaan xukuumadda Somaliland, taasoo ay ku sifeeyeen qolyo suro dhigood dhaafay. Waxaa la dheehanayay madashaasi ay ooshu qabsatay oo laga dhegaysanayo jaandheerta iyo dhaatooyinka u gaarkaa Somaliland, tiyo ay dadkuna saarka iskaga keenayeen heesaha kala gidisan ee lagu ammaanayo xukuumadda ceelka Hargeysa. Sidoo kale raqayatiinkii iyo waayeelkii meesha isugu yimi ayaa sheegay inay yihiin qaar si weyn wax ula wada dowladda Somaliland oo 33 gu ka hor ku soo biirtay qaramada qaaradda Afrika. Xogaha ayaa intaa ku daraya inay beeshu sidoo kale madal ka gangaamatay magaalada Nairobi ee carro sawaaxil, halkaasoo ay iyadana taageero ugu muujisay Somaliland. Beelweynta Surre ayaa hore loo ogaa inay sidoo kale garab istaag ugu fidisay Somaliland oo waayahan magaceedu carrada ku faafay, islamarkaana si weyn magaceedu looga maqlay goonyaha carre edeg. Haddii aynu u qarbooshinno Jubbaland, xogaha iyaguna nagaga soo tibanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in hangool lagu bacaraariyey duqii jeer dabajeexa la hordi jiray ee Barre Hiiraale, kaasoo beryahan lagu kati xumaa. Barre Hiiraale ayaa la sheegayaa in looga dhaarmaray, isla jeerkaasna laga baydadiyey socdaal ugu qarbooshin lahaa magaalada Garbahaarey ee gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ku maaganaa inuu kaga dhawaaqo koox teeriga u qaadata sidaa iyo meeshii loo dhaafin lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo ka iidaad haysta ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe ay guud ahaanba ninkan waxay marteen inuu raaf ka qaado magaalada Kismaayo, islamarkaana uu laba lugood isu daba dhigo sida tan iyo gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegayaa inuu haatan halkaasi ku godoosan yahay hebelkay Barre Hiiraale. Dhanka kale, oosha Mareexan oo iyaduna waayahanba maaganayd inay duulaan ku ekayso sida tan iyo marsada magaalada Kismaayo ayaa la tibaaxaya inay hadda dib hawshaasi uga faagatay, maadaama oo laga qabsaday dawri aarkii iyo duqii burhka u tuuri jiray. Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Barre Hiiraale ayaa la xasuustaa inay isku fara saareen, isla jeerkaasna ay isku dileen magaalada Kismaayo, tiyo looga inuu milaygaasi dagaalka ku libaystay duqa xuubdhacsaday Axmed Madoobe oo u hadhay guud ahaanba taladii iyo muruqii maamulka Jubbaland. Weli wararka ceelka Xamar baynu dhex qaadaynaaye, iyaguna cabuurihii doonyaqaad ee ku yaalay xerada ay gowdiidi jireen ee saancadaaluhu ee Xalane ayaa lagu soo warramaya inay egahaasi kala baxayaan shaqaalihii badnaa ee uga ceelhayn jiray, kuwaasoo lagu wargeliyey inay si deg deg ah tallaabada uga xadaan hoosta iyagoo aan sanqar tiranaya. Adduulkan oo dhowr meesha ka ceelhayay ayaa lasoo tabinaya inay hadda abxadaha xidheen, iyada oo guud ahaan aanay ka warbixin arrinka soo dedejiyey inay xilligan dacal baneeyaan xeradii coonka u saarnayd badweynta Hindiya.
Go'aankan deg dega ah ayaa ku soo beegmaya amin dhowaan daboolka laga qaaday in colkii shisheeye ee ku sugnaa Soomaaliya ay iskaga carraabeen, tiyo dabaadiga soo hadhayna ay ka hunuushin doonaan ka hor inta aanu idlaanin gugan gunaanadka ee 2023. Xogaha qaar ayaa sheegaya inay reer Bogox maagan yihiin sidii ay Soomaaliya uga wada fiidkicin lahaayeen, isla jeerkaasna ay u noqon lahaayeen duul gebi ahaanba shanta kala baxa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la bitinaya inay dadaal weyn ku bixinayso sidii loo negay lahaa qolyahan geediga la labaya ee garabkeeda ka baxay, xilli duulkan awrta heensaysay laga soo sheegay inay soo jeedintaasi dhegta ka huwadeen. Haddii aynu u kacno maamulka Puntland, wararka nagaga soo duulaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya in dhalaarahanba la baafinayey madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo aan la ogeyn meel u dhigay jaan iyo cidhib. Ninkan oo mar walba la arki jiray isagoo qowlalada ka xumbaynaya ayaa la biniixinayaa inaan muuqiisa la arag 30kii dharaarood ee lasoo dhaafay, isagoo aan xataa meel lagu sheegin. Dadkii reer Puntland oo u deeqday mareegaha wararka laga dhuugaalo ayaa sheegay inay ilaa hadda ku dhakafaareen waxaa ku dhacay ninkii aanu muuqiisu lubdhi jirin ee Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo lala fajacsan yahay waxa uu isla qariyey iyo xaaladda la soo daristay. Wacaalaha qaar ayaa tibaaxaya in madaxweyne Deni ay dadkiisa ugu wardambeysay mar la sheegay inuu u hankagaaray jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta, iyadoo arrinkaasina uu noqday mid aan laga bogan karin marka la eego kasiinadiisa dhabta. Howlihii dowladda Puntland ayaa lasoo warinaya inay madaxa isla galeen, iyadoo aan shaqaalihii iyo xubnihii kale dowladda wax ka qaadan jirayna aan la taaran gunooyinkii iyo shilimadii kale lagu waqaqayn jiray, taasoo soo waldaamisay inuu dherigu saabka ka galo gebi ahaanba reer Garoowe. Waxaa iyagana maanta lagu qabtay deegaamada Somaliland, Puntland, koonfurta Soomaaliya iyo kililka shanaad ee Soomaali Galbeed dabaaldega iyo xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kaasoo ay isu taageen culimada Qaadiriya. Waxaa laga weyneeyey mawliidka nebiga fadhiisinka ugu weyn ee wadaadada Qaadiriya iyo xerta timoweynta, taasoo dhacda Qudbiga oo ku yaala duleedka Wadaamago, halkaasoo laga shallaadayey ilaa habeenkii xalay oo loo soo gaadho gabadhicii maanta. Waxaa la sheegayaa in goola lagu shidhaystay bogcadihii xusku ka bilaabmay, halkaasi oo ay danyartu haagtay, isla jeerkaasna dhirig lala dhaqaaqay. Wadaadada Qaadiriya oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay dharaartani ugu weyn tahay duulka Islaam la yidhi. Waxay caddeeyeen in maalintii uu dhashay Nebi Maxamed ay ku suntan tahay lubiga iyo laabta, taasoo aanay marnaba hilmaami doonin. Dhinaca kale, dharaartii maanta ahayd waxaa gebi ahaanba la fasaxay goobihii looxdhigaalka, malcaamadaha, laamaha kala duwan ee dowladda iyo qaar ka mida goobaha ganacsiga iyo farataagtaagga. Sidoo kale, deegaamada laga xusay dhalashada nebiga, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka mid ahaa Arabsiyo, Sheekh Moorle, Maydh, degmada Sheekh iyo Goori Buuhoodle iyo meelo kale, iyadoo si ballaaran loogu sare joogsaday, gaar ahaana madashii kor loogu qaadayey maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddii aynu u soo haakino sidan iyo Somaliland, dowladda Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inay si weyn ugu sacabatumayso, isla jeerkaasna ay u taageersan tahay inay Somaliland duulaan rogaal celina ugu garqabato huwanta ku sugan bariga gobolka Sool, gaar ahaana agaha ceelka Laascaanood. Xogo aanu ku helay si manaqata ayaa gabala ka caddeeyey inay xukuumadda Washington taageertay in dagaal lagu ekeeyo guud ahaanba Laascaanood, iyadoo u toogahaysa sidii looga hortegi lahaa beerdhigaalaynta iyo dhabacashada kooxihii laga soo cagagsaday koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lagaga taagan yahay kabta faygeeda, maadaama oo la geliyey futajiir iyo calaalkeed. Arrinkan ayaa lasoo warinayaa inuu isla soo jacfiiriyey xogayaha teeriga iyo gaashaanka xukuumadda Ina Biden, kaas oo ciyoon qoobka soo geliyey ceelka Jabuuti ee magaala madaxa dalka Jabuuti, iyadoo ay halkaasi kulamo ku wada yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu Maraykanku wadnaha farta kaga hayo in magaalada Laascaanood ay u gacan gasho duubi wadaagta Daanbari, gaar ahaana diigaanyada Shiinaha oo in dhowaalaba ku dulmeehanaabaysay sidii loo siin lahaa ceelasha uu baasiinku ceegaago ee ku yaalla bariga gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Holhol. Docda kale, xukuumadda Washington ayaa lasoo sheegaya inay howlgelinayso fadhiisinkeedii ay ka xadhxadhatay duleedka magaalo xeebeedda Berbera, kaas oo dhammaadka gugan lagu qaban doono dhoolatus ciidan oo laxaadkiisa leh, isla jeerkaasna lagu soo bandhigi doono cudud cuudan oo aan yarayn. Sidoo kale, Maraykanka ayaa loolan kula jira xukuumadda Shiinaha oo ay ku laacdamayaan geeska qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo weliba Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida.
Isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed, oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, phase-kii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, phase-kii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.